Dowladda Puntland iyo wafuud kala duwan u hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn ballaaran, iyadoona lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Qardho, halkaas ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo mas'uuliyiin kale, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Qardho. Goobta soo dhoweynta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada, kan gobolka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland.
Maanta farxad gaar inoo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa in aynu si fiican u dhammaysanno soo dhowaynteenna intuu madaxweynaha naloo joogo dhammaan haddaan bahda reer Qardhood nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Qardho, waxaana soo dhoweynaya dhammaan dadweynaha kala duwan ee degmada Qardho oo dhammaystiran.
Farxad gaaray noo tahay maanta madaxweynaha dowladda Puntland inuu nagu soo booqdo magaalo madaxda gobolka Karkaar ee Qardho. Runtii socdaalkiisa, madaxweyne, soo dhowow adiga waftigaaga ballaaran. Magaalada waddanku waxa weeye caadi weeye, nabadgelyadu alxamdulilah waa noo fiican tahay. Saa u jeedaan ilaa Garow haddaad soo martee, waddanka waxaa ka jira jilaal aad u adag baa ka jira, oo runtii baraagihiina ay biyihii ka dhammaadeen, xilliga diraacduna uu haddeer kow yahay. Arrinta noogu daran waxa weeye dhinaca abaaraha. Insha Allahu Ilaah waana ka dulqaadi doonaa. Inaad maanta noo ducayso, roob noogu ducaysid.
Ilaahay mahaddiis weeye. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran ee maanta halkan loogu samaynayo magaalada Qardho madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo waftiga uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin badan ee labada gole ee dowladda iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteenu ku matalaysaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka iyo dadweynaha iyo guddiga qabanqaabadaba. Aniga kelmaddaydu waxa weeye inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa soo dhoweynta kadib wuxuu u mahad celiyey shacabkii faraha badnaa ee maanta ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Qardho iyo maamulka gobolka, kan degmada Qardho.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta imaado Qardho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkii ka shaqeeyey soo dhowayntan quruxda badan ee maanta halkan lagu soo bandhigay, oo muujinaysa dadka reer Qardhood siday dawladdooda iyo madaxdoodaba ay u karaameynayaan, sida ay u marxabaynayaan oo u jecel yihiin inay la joogaan. Waxaan runtii anigana inii muujinayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aad noo samayseen mid la mida, waana ku mahadsantihiin. Waxaad og tihiin waxaan hadda soo marnay safar dheer oo Garoowe ah, halkaan nimid. Insha Allah waxaan ku sii soconnaa ilaa Boosaaso. Safarkeennu wuxuu isugu jiraa safar shaqo oo ah mashaariic socotoon kormeerayno, degaamada aan sii marayno, bulshadooda la kulmayno, iyo ugu dambayn magaalada Boosaaso iyadana aan u tegayno howlo shaqo oo kala duduwan oo aan rajaynayno dhammaantoodba inay si habsamina noogu soo dhammaadaan. Muddaa la taagnaa, caawa waan ila joognaa, hadal waa noo dhiman yahay. Waxaase runtii ay markhaanti ka tahay maanta farxaddan aad hadda soo bandhigteen iyo damaashaadkan waa farriin cad, farriintiinina waa qaaday.
Khadar Waabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.